Kolleyto dee waad la socotiin oo maalmihii dhaweytee axsaabta qaranku dhammaantiin dee warkooga waad haysiin iyo kulamadii iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee axsaabta qaranka u socday. Marka iyo dee hakintii ku timiday wadahadaladii iyo macluumaadkii ay saddexda xisbiba si kala gaargaara uga soo saareen waad la socoteen. Marka mabaan jeclayn inta badan inaan maanta hadlo, laakiinse waxaa jirta in saaka waxaa labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID kusoo kordhay guddidii aanu ku qadarinay, maadaama ay arrintii wadahadallada axsaabta qaranka u socotay oo muddo hore hakatay. Waxaa Ilaahay fadligiisa isku soo celiyey oo sabab u ahaa oo sacyi badan u sameeyey odayaashii dalkan madaxweyne ku-xigeenada kasoo noqday iyo aqoon-yahano kamida waxa weye ururada aan dawliga ahayn. Waa kii madaxweynuhu ku guddoomiyey xarunta madaxtooyada. Halkaa waxaa la isla qaatay in wadahadaladii axsaabta qaranku ay sii socdaan, guddiyadii ay shaqeeyaan. Dhammaantoodna waxaa odayaasha iyo hogaamiyaasha xisbiyada iyo xukuumadduba isla qaateen in dalkan xil ka saaran yahay, marxalad adag aynu marayno, duruufo siyaasadeed inagu gudaaman yihiin, gudaheenna dhaqaale xumo iyo sixir barar iyo dhibaatooyin badan ay jiraan, ummadda loo turo aan lagu dul murmin. Iyadoo intaasoo dhanba la qadarinayo, waxaa la isla qaatay in wadahadaladii lasii wado si masiirka ummaddan go-aan looga gaadho oo dalkana doorashooyin oo hore ugu sii socdo. Dee waa la waxa weeye doodayaa, xisbi kastaana wuxuu ilaashanayaa siyaasadiisa gaarka iyo ta guud ee qaranka. Qodobada laga wada hadlayay waad la socotaan oo shan qodob ahayd, guddiga doorashada ka mid ahayd oo horey labada xisbi ee UCID iyo Kulmiya u sheegeen inay kalsooni ugu qabaan, xisbiga Wadanina uu sheegay inuu kalsoonidii kala laabtay. Qodobkaasaanu ajandihii aanu samaysanay ka dhignay inaanu ka wada hadallo muddo 4 maalmood inaanu siino. Ismariwaah qodobkaasi ka dhashay ayaa wuxuu sababay inay wada hadaladii hakadaan, iyadoo qodobadii kale ee waxa weeye saami qaybsigii, dhaqaalihii, kootadii, xeerkii, waxaasoo dhan uu dhiman yahay. Hakadkaa ku yimid dee wada hadaladii, xisbigii Wadani uu hadlay, dee bulshadiisii iyuu wargeliyey. Labadii xisbi ee kale markaanu shirno waxaanu isla qaadanay horta inaynu isku nimaadnaba sababteeda waxaa lahaa odayaashii dalkan qiimaha ku lahaa, dee iyagii aynu u warranno intaynaan bulshada u warramin. Markaanu isla qaadanay maalintii ku xigtaba anagu waqti badan aanaan dayacaynin, waanu u warranay. Waxaanu u sheegnay saddexda waxa weeye madaxweyne ku-xigeene hore oo laba ka mid ay soo xaadireen, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaanu u sheegnay in aanu ku wada hadalnay, wadahadalkayagii natiijadiina ay noqotay waxa weeye in halkaasi ay ku hakato oo arrintii doorashada iyo guddigii doorashada waxa weeye qodobkii ku saabsanaa aanu xisbigii Wadani ku kala aragti duwanaan. Annagu qodobkaanu keennay wuxuu ahaa, war haddaad Wadani u soo jeediseen in guddidii la kala diro, tiradiisiina la kordhiyo, idina Kulmiyo ka kaalaya, tiradii la kordhin maayo joojiya, xukuumaddayna joojiya, waxa weeye la kala diri maayo. Marka Kulmiyo wuxuu ka yimiday uu keenay in guddidii doorashada la kordhiyo. War idina Wadaniyo ka tanaasula oo joojiya, waxa weeye guddida hala kala diro oo guddidii doorashadu haynoo qabato doorashadii. Qodobkaasi Wadani waa u cuntami weyday, waxaana timiday in xisbigii Kulmiya uu yidhi labadii waanu qaadanay qodobkii in guddida doorashada la kordhiyo, laakiin waxaanu kordhinaynaa guddidan guddida ka dambaysaanu ku daraynaa labada xubnood. Marka dadku waa inay taa fahmaan, laakiin ma ahayn guddidan maanta joogtaa labada lagu daraya. Halkaasuu horta wadahadalku ku hakaday. Guddidii waxayna tiri waad noo waranteen, xisbigii kale ee Wadan inaanu u tagno, iyagana aanu waxa weye soo warsanno.
Bulshadiina labada xisbi UCID iyo Kulmiye ha u warramina ilaa inta aanu waxa weeye arrinteeda soo dhamaysanayno. Khamiistii bay ahayd, maanta waxaynu joognaa waxa weeye Isniin. Wakti badan baa durtaba socda, halkan guurtidii baa joogta oo xukuumadduna ay dhaqdhaqaajin ku wadaa. Muddo kordhin baa miiska saaran. Waa waxyaalaadka aanu ka hordegaynay iyadoon waxba lagu heshinin in muddo kordhin la sameeyo. Guddidii odayaashaynu saaka dirnay iyagoo shantaa cishaba aan gaadhin xisbigii Wadani. Waxaan u daadegayaa duluucda shirkayga jaraa-ida. Waxa u yeedheen labadii xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Waxay ku yidhahdeen guddidii baanu soo biirsanay, waxaanu kusoo darsanay aqoon-yahano iyo guddoomiyayaal jaamacadood, qolooyin UFO iyo beryahan iyaguna howlahaasi waxa weeye ku midoobay, noo warrama. Marka annaga xisbigeega laba xubnood baa uga tegey. Dee waxaa muhiima oo shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa, marka aad lagu qadariyo guddina aad tahay, maalintaa hore aanu shirka ku jirnay waxa qolada SONSAF ay soo jeedisay mandate-na siiya, dad cusubna aanu kusoo darsanno, hawshana aanu halkaa ka galno. Guddoomiyaha xisbiga UCID baa soo jeediyay, adeer waqti naga lumin maysaan, arrintu meel fiican bay soo gaadhay, meel fiican bay maraysaa. In saaka dibna loogu soo celiyo dad baanu suuqa ka kaxaynaynaa, waxa weye arrin aan munaasib ahayn. Sababta idinkaan igu warramaynayba waxay ahayd dee inaad waxa arrinta horead xogogaal u ahaydeen, isku soo celin baad gasheen, odayaashii dalkaad tihiin, qiimaad ku leedihiin. Maanaan garan waayin annaguba inaanu dad cusub intaanu u yeedhna aan nidhaano warna dhex gala, oo waxa weye arrinteeda halkaasay maraysaa. Arrinta inaan la leexinin, wakti badanna inaan dadka laga luminin. Isjiitaka noocan ee socdana waxa weeye Kulmiya ku dhex jira. Kulmiya dadka dhaqdhaqaajinta ha ka daayo, guddidaana ha ka daayo waxa weeye dhaqdhaqaajinta. Dadkan lagu soo darayna waxa weeye waa dad waxa weeye annaga qaarkood aanu ognahay mabaadida ay aaminsan yihiin, xisbiyada qaarkood aynu ku qanacsanayn. Marka wax la wanaajinayana intii mandate-ka la siiyey ee laisla ogaa inay arrinta waduunbaa munaasiba. Waxaana muuqanaysa arrin 2009-kii guddiyo khilaafiyadan siyaasigii markay jiri jireen, madaxweyne Rayaale markuu joogay laba qodob oo beri lagu dhex galay isaga iyo xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo mucaarad ahayd, oo madaxweyne oo golaha wakiiladuna ay soo celiyeen laba xubnood oo commission ahaa oo berigaa waxa weeye la diiday, oo nine iyo nin Muuse Madoobe la odhan jiray, iyo miisaaniyaddii oo lagu soo celiyey madaxweyne Rayaale, culimo iyo guddoomiyayaal jaamacadeed ay dhexdhexaadin ka galeen. Kadibna rag abwaani ay kusoo dhex dareen qodoban dhexdhexaadintaba laga gelin oo ahayd urur siyaasadeedkii qaran sii daabaanu isna nidho, Rayaalaa diiday, taasoo bulshadu ay aada uga sare kacday. Markii dambe Sheekh Ismaaciil Dheeg baa hadlay oo sheegay inaanu qodobkaasi ku jirin dhexdhexaadinta. Maantana wixii oo kale wax weeg baa muuqda oo Wadani la rabo in talada lagu ururiyo oo xisbiga Wadani la idhaahdo laga dhigo tuka cambaar leh oo laga dhiga isaga iyo dalka. De markaa waxaa muuqanaysa in waddanka laga saarayo xisbiga Wadani la idhaahdo. Marka waxa weeyi xisbigaasi ma foga hirdankii shalay Kulmiyo aad dadka idinkuba ku kicin jirteen, mawaaqiftii siyaasiga shalay sheegi jirteen, eed istaagi jirteen, ee wadahadalka laga gaari jiray, eed qaarkood gaadhsiiseen heer inuu Somaliland ajaanib waxa weye dhexdhexaadiyo berigii lixda qodob ee doorashadii 2010-kii lagu qabtay. Maantana wixii wax u eeg baa socdaa. Axsaab qaran baynu nahay, aynu tala qaran iyo axsaab iyo dowlad iyo golayaal ha lagu wada hadlo. Taladan la badinayo ee dadka suuqa jooga la gaadhsiinayo ee ummadana lagu qaybinayo, hadhowna laga rabo ujeedada keli haata ah Somaliland iyo Wadani weeyi, war wuxuun bay fogeynaysaa, waxba ma hagaajinayso. Maanta baarlamaankii waxa weeye 14 sano galayahay, maxaa xala? Golayaashii deegaanka aad arkaysiin. War dalkan in loo tudhaa la doonayahay, in shaqo laga dhigta lama doonayo. Hebel iyo reer hebel iyo xisbi hebel aynu shaabadayno, kadibna aynu ku dhufano. Somaliland way ka kortay waqtigii cid Soomaali weyn lagu shaabadayn jiray. Haddii cidi Soomaali weyn awal inta lagu shaabaday ee dalka ka tegi jirtayna, dadan maanta ka tegin oo qarankoogan ilaalshanayaa jire. Waxa weye ummadda kale qoqobka iyo foqooqah laga daayo. Odayaashana waxaanu leenahay mandate baanu idin siinay, waanu waxa ixtiraam baanu idin haynaa. Talada yaan la ballaadhinin, talada yaan la ballaadhinin, arrinta ha la gudagalo. U taga xisbigii Wadani, 5 cishaa durtabay naga dhacday, hoggaan buu xisbigu leeyahay, dad baa xisbigii jooga, la kulma, mowqifkooga siyaasigaa eega, kadibna aynu tala iskugu soo noqono. Idinkoo naga joojiyay inaanu dadkayaga iyo bulshadayada u warano, haddana inaad ilaa maanta dad urursanaysaan, Oonu ognahay qaarkood inay guusha saaxiib leeyihiin oo xisbiga Kulmiye ay saaxiib leeyihiin oo jaamacada madax ka yihiin. Adeer, dalka ha laga daayo. Intaasaanu shacbiga Somaliland la wadaagaynaa. Waxaanan u sheegaynaa in la rabo in cid gaara shaabad lagu dhufto, waana dhaqdhaqaaqyada lagu yaqaano xisbigan maanta talada haya wey. Aad iyo aad baad mahadsan.